Haddana waxaan rabaa inaan finally, macnaha ugu dambeyntii, inaan xuso, muxuu ahaa, annaga guddi baan ahayn 14 qof ah. Marka guddiga iyagii 6 bilood bay ahayd oo loo asteeyey ama loo qabtay inay xukunka ama wadaan nidaamka jaamacadda caalamiga, muxuu ahaa, Jariiban. Guddiga iyagii marka muddadiisii waa uu dhammaaday, 6 bilood hadday ku eg tahay. Waxqabadkaygiina waxaan kusoo bandhigaynaa, muxuu ahaa, iyadoo maqalay muuqaal ah. Xafladiina waa qaban doonaa oo waxaan u qaban doonaa maamulka iyo, muxuu ahaa, guddiga iyo, muxuu ahaa, maamulka jaamacadda, maamulka degmada, maamulka jaamacadda, guddiga, muxuu ahaa, dadweynaha. Kulli waxaan kasoo qaybgelin doonaa xafladda wareejinta, muxuu ahaa, xilkiina loo idmaday oo ku eg maanta. Waxaan rajaynayaa, waxaan waa qori isku dhiib, waxaa iman doona guddi cusub oo firfircoon oo meeshiisi ka sii wada. Annagu maadaama aan soo gaarsiinay meel fiican, meel fiicanna hadda ay marayso hawshiisa hawsheeda, waxaan rabnaa guddi cusub in la magacaabo oo hawshaas annagu aan soo wadnay 6da bilood la wareega oo, muxuu ahaa, hawshaas nagala xil wareega oo qabta hadda wixii ka dambeeya. Xafladdan waa diyaarin doonaa insha Allah oo aan kusoo gabagabaynayno xilli shaqeedkeenagii oo maaragtay oo guddiga loo idmaday oo maanta ku eg, muxuu ahaa. Arrintaasna waxaan leeyahay guddiga shaqo wanaagsan buu qabtay, waanu ku mahadsan yahay. Inta nagu taakulaysayna aad baan ugu mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.